Isku raaceen inaysan Israa'iil hadda diyaar u ahayn inay qaado.
Inay dagaal
74% codayntoodii iyo ra'yi ururintii laga sameeyey waxay gebi ahaanba kasoo horjeesteen in Israa'iil ay wax weerar qaado. Wuxuu yidhi: Iiraanay waa iskaga filantihiin wax walba oo weerar ah oo idinkaga yimaada Israa'iil, laakiin haddii ay noqoto Maraykanku inuu weerarkan soo galo, waxaan diyaar u nahay diyaaradahaas caalamigaha ee casrigaha inaan idinku caawino ama aan siino si aad isaga celisaan weerarkaasi. Marka ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaana waa Erer TV, Kaaramarna TV iyo Jigjiga Cable. Waxaa dhinacayga fadhiya saaxiibkay Barraylka Case. Barnaamijka waxaanu idinku qaadaa dhigaynaa ama xogta aan idinku soo gudbinaynaa ay tahay colaadihii ama dagaalkii ka oognaa Bariga Dhexe, kaasi oo u dhexeeyey ama dhehe kii ugu dambeeyey ee duqeyntii xooganeed iyo dagaalkii xiisadda iyo xamaasadda lahaa ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israel. Caalamku sida uu kala taageeray iyo Israa'iil oo weliba lumisay saaxiibo fara badan oo dhinaceeda taagnaa, dagaal ay rabto inay qaado iyo xogaha ku xiran waxaa soo indhindheeyey inoona haya iyadoo dhammaystiran saaxiibkay Barraylka Cas oo dhinacayga fadhiya. Barrow, soo dhowo.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Dhawey, daawashaan salaamayna.
Waxaa caalamka oo dhan uu ku baraarugay ama maalmahan uu focus ku saaraa dagaal adduunku uu ku kala qaybsamo, noqon kara dagaalkii saddexaad ee adduunka oo bilowday, kaasi oo u dhexeeya ama ka bilaabanaya Iran iyo Israel, kolka dambena caalamka intiisa badan iyo quwadaha waaweyn ay la kala safanayaan. Bal dagaalkaas iyo xogihiisii ugu dambeeyey.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Sidaan ogeynba horeyna aan u tabinay, inkastoo maalmahan aynaan ka hadlin, 14-kii bishan waa kii Iiraan ay weerar ku qaaday Israel, iyadoo markaasi ka falcelinaysay qunsuliyaddii ay ku lahayd Dimashq, weerarkii ay Israel ku qaaday, islamarkaana halkaa ay ku dishay saraakiil sare oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka ee Iiraan. Weerarkaas ay Iiraan qaaday waxa uu ahaa mid xilligaas dunida ka dhaliya hadalhayn aada u badan, cambaarayn, kuwa ku baaqaya in la dejiyo xiisadan, jawaabta ay celin karto marka ama jawaabta ay ka samayn karto weerarkaasi Israel, iyo dunidii oo markaad fiiriso la kala safatay dagaalka u dhexeeyey labada dal.
labada wadan
Sidaan ognahay, Maraykanka ayaa iyo Maraykanka iyo Ingiriiska waa labada dal ee saaxiibada ugu culus ee Israel ay leedahay weeye, inta badanna ku ilaaliya Bariga Dhexe kana taageera dagaalka ay Gaza ku hayso iyo xasuuqa halkaasi ka jira.
Ku hayso.
Gaza dabcan warkeeda waa laga dharagsan yahay. Warbaahintuna marar badan bay ka hadashaa. Oktoobar 7-daas uu soo bilowday ilaa haddana waa uu socdaa. Dad badanna way ku dhinteen, laakiin wixii cusbaa ee hadda dunida gilgilay wuxuu ahaa kii u dhexeeyey Iiraan iyo Israel. Iiraan dagaalkaasi ay soo qaaday ama weerarka ay soo qaaday 14-kii Abril habeennimadeedii, dabcan madaafiic ama gantaallo iyo diyaarado isqarxiya ama ismidaamyo oo aan duuliyo lahayn ayay ku weerartay. Laakiin ilaa iyo hadda markii la fiiriyey wax khasaare ah oo quman, marka laga reebo in la qiyaasayo inay qarsatay Iiraan Israel wixii gaadhay, haddana wax khasaare ahoo rasmi ah oo dunida lala wadaagay ama la arkay ama la shaaciyey ma jirin. Maalmo kadibna waxaa la soo saaray gantaaladii ay Iiraan ku garaacday Israel gudaheeda oo aada u waaweyn, oo wariyaasha qaar oo u taga weliba inay wararkada duubaan, markaad fiiriso markay ag taagan yihiin halkaas ugu dhacaya iyagoo saa u yaalla, weliba aad u dheerdheer, aadna u waaweyn. Marka qiyaastu waxay soo baxday gantaaladaas meeshay ku dhaceen inay khasaare ba'an ay geysteen, laakiin Israel iyadoo way qarsatay, mana sheegin wax khasaare rasmi ahoo ballaaran oo soo gaaray.
Ka geysteen.
Laakiin waxaas oo dhan waxaa uga daraa cabsidii iyo walwalkii, kala cararkii iyo maarata duulimaadyadii hakaday. Waxaasoo dhan ayaa maarata kasii daraabay xitaa khasaaraha kale ee soo gaaray.
Khasaaraha kale tooska ah.
Taa markay dhacday, waxaa la qiyaasayay jawaabta Israel ay samayn karto ee weerarkaas uga falcelin karto. Maraykanku arrintii waxaa la filayay inuu ku taageero islamarkaana uu garab ku siiyo Israel inay weerar ku qaado Iiraan, laakiin muun samaynin.
Sax iyo
Maraykanku markiiba, marka laga reebo cambaareyn iyo inuu ku tilmaamay weerarkaasi mid gardarro ah oo Iiraan kusoo qaaday Israel, waxa uu Netanyahu Biden markuu la hadlay ku yidhi: "Wax weerar ah oo aad qaadi karto Ma jirto.
ma jirto."
Sababtu wuxuu ku yidhi: Maraykanku hadda diyaaru ma ahan in la weeraro Iiraan. Maraykankana haddii aad Netanyahu wax weerara ku qaaddo Iiraan, marnaba lagama yaabo in aan ku garab siino ama kugu taageerno. Weerar kasta oo Israa'iil ay aad qaaddo ood Iiraan ku qaaddo oo Maraykan uusan qayb ka ahaynna, adaa mas-uuliyaddiisa qaadaya. Wax qayb oo annagaan ka noqonayn midna ma jirto. Marka maalmihii lasoo dhaafay, ninkii ahaa Netanyahu aad buu bactumanayay oo qolyihii reer galbeedka ama Ingiriis ama Maraykan ama Jarmal, wix allaala wixii macnaha uu taageera uu ka heli lahaa, ama Faransiis, intaba marba uu la hadlayay, wuxuuna ku goodinayay inuu weerar qaadayo. Intaa waxaa daba socday golaha wasiirada ama golaha dagaalka ee Israel ayaa shirar isdaba jooga lahaa oo mar walba ka hadlaya arrintan, qiimeyn ku sameynaya: haddaan qaadno dagaal, see wax noqon karaa? Haddii aan se aanan waxba qaadin, see wax noqon karaa? Dagaal noocee ayaa la qaadi karaa? Ma mid tuurtuura sidii haddoo kaleeta aha? Ma mid khasaarooyin geersada? Ma mid caadi ah? Wax adigu siyaabo kala duwan. Ugu dambeyntii marka waxaa soo baxday oo usoo baxday golaha dagaalka ee Israel in dagaal xilligan aan la qaadi karin. Waxayna isku raaceen inaysan Israa'iil hadda diyaar u ahayn inay qaado.
Inay dagaal
Ninkii Netanyahu bactumanayo markii hore aad isugu taxaluujinay inuu dagaal qaado, reer galbeedkana amarkooda ay hadalkooda diidanaan, hadda wuxuu u hoggaansamay hadalka reer galbeedka oo uu ku yidhi: "Waxaan go'aansanay inaanan wax weerar hadda qaadin ilaa amar dambe oo aan dib u dhigno weerarka." Taa micnaheedu meesha kama saarayaan inay filcelin samayn doonaan ama weerar, laakiin dib baan u dhignay bay dhaheen. Dib haddii loo dhigay, macnaheedu waxaa weeye mar kale waan qaadi karnaa.
Yaan qaadi karnaa.
Inay afka ku suubsanayaan oo aysan doonayn gebi ahaanba inay qaadaan weerarna waa suuragal weeye.
Waxaa jirta qayladhaan la sheegaya inay shacabka reer Iiraan ay kasoo yeerayso.
Israel.
Israel baan ka wadaa.
Israel.
Ahay.
Waxaa la sameeyey warbaahinta weliba gudaha Israel ayaa waxay sameeyeen ra'yi ururin dadka reer Israel oo October ilaa hadda dee dagaal uu ku socday oo dhib aad u badan uu soo gaaray, oo marka laga reebo dilka reer Gaza gaaraya, reer Gaza rajay leeyihiin. Waxay ku dhimanayaan iyo loo leynanaya waxay ogyihiin inay xaq tahay. Kuwan laakiin waxay ogyihiin in dulmi dadkan lagu leynayo. Wax kastoo cabsi oo dhibaato oo soo gaadhana inaysan dee waxba u olin Mustaqbalkooda dambe dulmin ay ku socotay ogaayeen.
Iyay ogyihiin.
Marka mar walba dadka reer Israa'iil cabsi iyo walwal iyo walbahaar ku nool bay ahayn, rajadooduna aad bay isaga yarayd. Marka tii marka waxaa ugu soo kordhay tan Iiraan. Ra'yi ururin baa marka laga sameeyey gudaha Israa'iil. Dadkiiba la weydiiyey ra'yigooda sida ay u arkaan Iiraan in weerar lagu qaado oo Israa'iil ay qaado, ay ka falceliso weerarkii Iiraan ee 14-kii bishan. 74% codayntoodii iyo ra'yi ururintii laga sameeyey waxay gebi ahaanba kasoo horjeesteen in Israa'iil ay wax weerar qaado oo Iiraan ku qaado.
Marka maadaama oo iyaga lasoo weeraray lana duqeeyey, la sheegaya dowladda qarisay in khasaare fara badan gaadhay, walow goobaha badan ee la weeraray ay ahaayeen xeeryo military.
Dalkuna
Maxay qaacidaday isku dhufsadeen markii inayn Israa'iil ayn Iiraan weerarin ay taageereen?
Duruufta iyo xaaladda waqtigu marba kuu run sheegaa, waqtigaa u run sheegay. Dadka reer Israa'iil madaxoodaba duruufaha iyo waqtiga iyo xilliga lagu jiro yaa u run sheegay. Qiimeyn markay sameeyeen waxaa usoo baxday hadda oo Gaza uu dagaal ka socdo weli, dhib badanna Israa'iil uu ka soo gaaray, inaysan mar kale xamili karin culays kale iyo dagaal kale oo maaragtay dhinaca Iiraan kaga yimaada. Marka dadkani reer Israa'iil waa dad dee duruufta iyo xaaladda ay ku noolaayeen fahmo weeye, una arkay inaysan u dulqaadan karin weerar kale oo maaragtay, sababtoo ah kan Gaza maayinkii kale ayaa ku socday. Waxaa ku socday Xisbullah oo weli wada, Yaxya Sariic la yidhaahdo iyo qoladii dee Xuutiyiinta ee Yaman ayaguna hawshoodii wada oo culays badan ku haya ninkan Netanyahu iyo Israa'iil. Marka waxaasoo dhan iyo ku kale hadda lagu daray inaysan xamili karin culayskiisa ayay u arkeen. Taas marka waxa ay kaga jawaabeen inaysan hadda diyaar u ahayn in weerar Iiraan lagu qaado.
Marka danta u sheegtay iyo cunaqabataynaha iyo dhibabka haysta iyay arkeen in aynan maanta
Inaysan maaragtay diyaar u ahayn Iiraan la weerari karin.
Iiraan
Qoladan Israa'iilna mar allaala markii dagaalkii hadda weerarkii Iiraan ay kusoo qaaday, waxaa dareemaysay inaysan marka laga reebo hanjabaadaha kasoo baxay, laakiin marka la fiiriyo ficilada ay qaadayeen.
Dad badan oo arrintan qiimeeya waxay u arkayeen inaysan hadda diyaar u ahayn inay weerar qaado Israel.
Okay.
Taana waxaa daliil u ah in markiiba ay la hadleen Qaramada Midoobay, shidadana lagu baaqay oo la yidhi hal cambaareeyo.
Dhanka.
Waxaa kaloo jira inay dhaheen waa in cunaqabatayno lagu soo rogaa. Marka waxyaabahaas oo markaad fiiriso, waxaad dareemi kartaa Israa'iil inaysan dagaal u ahayn diyaar inay ku qaado Iiraan.
Okay. Intaas waa Israa'iil. Aan ka nimaadna Israa'iil. Iiraan dagaal bay qaaday, weerar bay qaaday. Maxaa uga dambeeyey falcelin?
Iiraan markiiba Markii waxaa ku taageeray Ruushka iyo de Chinaha.
Yaa ku taageeray, yaa ka hor yimid?
Isagu markiiba arrinta uu ka hadlay, muusan cambaarinay. Sidaan horeba u sheegnay, maalintiiba waan warinay, waxa uuna keliya ku baaqay in xaaladda la qaboojiyo.
La deji.
Taa micnaheedu waxaa weeye in haddii xaaladdu sii xumaan lahayd, la aaminsan yahay in Chinuhu uu mar walba xagga Iiraan uu noqon lahaa.
Wixii dhacay sax maaha. Iiraan.
Ruushkuna waaba ka sii xag jira isaguna. Ruushku waxa uu Iiraan u ballan qaaday inuu diyaarado aad casri u ah oo qaarkood uu ku weeraray Ukraine inuu ugu deeqayo oo uu siinayo, siin ma ahan, waa ama dayn ama lacag baa laga gadanaya dabcan, inuu hore uusan u siinin ama uusan uga gadanin Iiraan, inuu maarata hadda uu siinayo ama uga ka gadanayo si ay weerarkaas haddii uu Maraykanka soo galo inuu waxa weeye uu qayb ka noqonayo. Marka Ruushku wuxuu yidhi: Iiraanay, waa iskaga filantihiin wax walba oo weerar ah oo idinkaga yimaada Israel, laakiin haddii ay noqoto Maraykanka inuu weerarkan soo galo, waxaan diyaar u nahay diyaaradahaas caalamigaha ee casrigaha inaan idinku caawino ama aan siino si aad isaga celisaan weerarkaasi. Marka taa laftirkeedu culays kale ayay ahayd oo Maraykanka laftirkiisa u quusgoysay bay ahayd. Marka Iiraan laftirkeedu markay weerarka soo qaaday, waxa ay ku hanjabtay haddii ay isku daydo Israel in ay weerarkaas ka falceliso, in kii hore uu noqonayo biyo kugu daatay oo mid ka culus oo ka daran ay soo qaadi doonto, dhagahana faraha gashan doonto Israel.
Okay. Colaadan. Okay. Maxaa marka calaaqaada oo ka dhexeeya dagaalkan iyo duqeymahan culculus ee Iiraan iyo dagaalka Xamaas iyo Falastiiniyiinta?
Wax weyn baa ka dhexeeya oo waxyaabaha hadda sababta u ahaa arrintanba waa dagaalka Gaza wey. Waxaa ka dhexeeya Lubnaan ama Xisbullah ay dhahdee iyo Xuutiyiinta Yemen, labaduba waa ardayda Iiraan wey.
Haya.
Labaduna inta dagaalku socday qayb bay ka ahayn, farahana kula jireen. Mar walbana Iiraan ama waa u hanjamayeen ama waa waxaan ka wadaa Israel, ama waa u hanjamayeen ama waa weerarayeen.
Ama way weerar. Haya.
Marar badanna Maraykanka iyo Israa'iilba waxay ugu baaqayeen Iiraan inay dagaalka faraha kala baxdo. Waxa dabada ka soo riixaya ee ku dhiirigelinaya in ay weerarkan qaadaan Xuutiyiinta iyo Xisbullahna inay Iiraan tahay. Marka taas wey marka sababta keenta arrinta. Wixii intaas waxaa kaloo ku xigtay in Israel ay dee gudaha Israel, aan idhaahde Syria, ay duqeymo ka geysanaysay. Tii u dambeysana waa tii Dimashq qunsuliyadda Iiraan ka geysatay.
Haye.
Marka ku xumeyn bay ahayd, waxay doonaysa marka Iiraan in la yar xanuujiyo si ay Xisbullah iyo Xuutiyiinta ay ula hadasho, laakiin taa bedelkeeda culays kale oo ka weyn ayaa ka dhashay.
Yes, samaysay.
Marka Israel ina ay Dimashq qunsuliyaddii ay Iiraan ku lahayd ay weerarto iyo xubno kacaanka ama ilaalada Kacaanka Iiraan ka tirsan ay ku layso, tijaabay ahayd. Waxaan la eegaya iyadoo Maraykankuba ay eegayeen iyo reer galbeedkuba tallaabada iyo ficilin ay samayn doonto.
Tallaabada ay qaadi doonto Iiraan.
Haddii marka ay haddii marka aysan wax ficilin la samayn lahayn oo hanjabaadi waxay noqon lahayd, waxaa laga yaabaa inay sii wadi lahayd in ay Iiraan, in Israa'iil inay beegsato qolyahan kacaanka, ilaalada kacaanka ee Iiraan ee ama ku sugan meelaha adugu saaxiibada Iiraan ay joogaan.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Ay joogaan.
Waxaa kaloo jirta wasiiradii arrimaha dibadda ee Britishka ama dalka Ingiriiska iyo Jarmalka laftirkoodu inay u tageen Netanyahu.
Ko.
Iyagu way ka aragti duwanaan Maraykanka. Waxay ku dhaheen waxoogaa yar tallaabaha qaado, filcelin samee aan aad u sii buurayno, laakiin de nimankan aad kaga aarsanayso, laakiin wax weyn oo culus oo halis abuur ha geysanin bay lahaayeen.
Kaga aaranayso. Haye. Again. Laynagaga daba yimaado.
Ah, ha geysanin bay lahaayeen.
Haye. Haye.
Marka dunidu waxaad u moodaa inaan la kala awood badnayn oo nin walba dantii ay u rusheegtay.
Ay u run sheegtay.
Taa waxaa dhinac socda Erdogan oo markii hore culays weyn aan saaraynin arrinta Gaza laftirkeeda oo ku haleynayay Qatar, inuu hadda uu soo wareejiyey awooddii iyo culayskiisii oo uu yidhi hadda ma dhowranayno in arrintan ay saas sii ahaato. Wasiirka arrimaha dibadda Xakan Fidan ee Turkiga ayaa tagay dalka Qatar. Halkaa wuxuu kula kulmay dhigiisa dalka Qatar. Qatar laftirkeedu hadda dib ay u guratay, waxa ayna sheegtay ilaa amar dambe inay joojinayso dadaaladii ay waday ay dooneysay in dagaalka Gaza lagu qaboojiyo, iyada oo dee arrimaha qaar u soobaysay arrintan.
Lagu joojiyo.
Laakiin Turkiga oo Israa'iil aysan arki karin yaa hadda doonaya inuu la wareego Doorkii Qatar ee in la wada hadalsiiyo, in maaragtay arrintan la joojiyo, in dadka reer Falastiin loo ogolaado in dhulkooda ay si xorriyada iyo dalkooda ay ugu noolaadaan, isla markaana laga daayo madaafiicdan iyo dagaalkan ku socda iyo layntan.
Doorkii Qatar. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibkay Baraylka Case oo barnaamijka inala falanqeynaya ama inooga xog warramayay xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhacay Bariga Dhexe iyo xaaladda Bariga Dhexe ku sugan yahay. Tan iyo intan barnaamijka kan xiga kulmi doonana, waa anagoo si wada jira idin leh isma dhaafna, sidaas iyo nabadgelyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin, hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.